بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث 37 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله عز وجل كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما بهذا اللفظ. نعم، xadiidka 37aad، عن ابن عباس رضي الله عنهما، Cabdullaahi ibni Cabbaas Allah ka raadli noqday isaga aabihiiba waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu ka wariyey naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, fii maa yarwi, ay fii jumlati maa yarwi, xaal uu ka mid yahay waxyaalaha uu rasuulka ka warinayo can rabbihi, xagga rabbigii asna uu ka warinayo, tabaaraka weynaaye wa tacaalaa sarreeyey, qaala inuu yidhi rabbi ama qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla kataba wuxuu qoray alxasanaati waاsayi'aat, alxasanaati wanaagyada iyo wasayi'aati buu qoray, waa kala qoray ajirkooda iyo jasahooda buu kala qoray ama wuu qadiray u qoondeeyey. Uma kadibna bayana dalika, wuu caddeeyey si faahfaahsan bitafsiil. Faman ruuxii hamma damco bixasanatin samaynteeda damco oo falam yacmalhaa aanan xasanadkii samaynin, khayrkii aanan la imaan ficil ahaan, katabahaa alla wuxuu uga qoraa, Allahu xasanadii ayuu uga qorayaa cindahu alla xaggiisu xasanatan kaamila, alla xaggiisa ayuu uga qorayaa oo ka siinayaa xasano buuxda ajarkeeda. Wuu un ku hamiyey oo waa damci, lamase imaan. Wa in hamma bihaa, xasanadii haddii uu ku hamiyo oo uu damco oo uu niyeysto, facamilahaa uuna la yimaado oo sameeyo, katabahaa Allahu, Allah wuxuu uga qoraa cindahu xaggiisu 10 xasanaatin, 10 xasanaad ajirkooda, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, iyo ilaa adcaafin kathiira, iyo laablaabya intaaba ka badan. Wa in hamma hadduu hamiyo u damco sayi'atan xumo, bisayi'a hadduu damco inuu sameeyo oo niyeysto, oo falam yacmalhaa uunan samaynin sayi'adii ama xumihii ama dembigii uu niyeystay, katabahaa Allahu wuxuu uga qoraa cindahu xaggiisu Xasanatan kaamila, hal xasanaadoo kaamil oo buuxdo ajarkeeda looga qorayaa, waa haddii uu dar Alla uga tago. Wain hama biha, xumihii haddii uu damco oo facamilahaa uu haddana sameeyo xumihii laftiisu, katabahaa Allah wuxuu uga qoraa sayi'atan waaxida, hal xuma, hal dembi ayaa loo qorayaa, ee loo dembiga loo laablaabi maayo sida ajarka looga laablaabayo. Rawaahu Albukhaariy. Hadalka Imaamu Nawawi waanu imaan doonaa. Alla naxariistiisa addoommadiisa u naxariisanayo iyo galladiisa iyo deeqdiisa faraha badan oo ku galladaystay. Waxaa weeye addoonka haddii uu wanaag damco, wanaag uu niyeysto, uunan u suuro gelin inuu wanaaggii sameeyo, hadday sadaqo ahayd, hadday kaalmo ahaan lahayd, hadday sunno tukasho ahayd, haddii ay soon tukan ahayd, hadduu soon xaj, sunno xaj ahaa, haddii cumro ahaan lahayd, haddii uu damco niyeysto oynan u suuro gelin, xasanad kaamila ajarkeeda loo qoraya. Way niyadaas ayuu ku mutaystay. Hadduu intuu niyeysto haddana uu fuliyo uu sameeyana, waxaa loo qorayaa xasanaad ay 10 jibaar ugu yar tahay ilaa 700 jibaarkooda, ilaa adcaafin laablaabyo intaa ka sii badan. Kama qaala tacaala fi suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin waaxida anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin 100 xabba. Idan waa 700 xabba. Wallahu yudaacifu liman yashaau akthara min dalika, kaqowlihi tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira. Idan 10 jibaar intay uga yar tahay, niyadii iyo ficilkii markuu isku daray ayuu Rabbi agtiisa ka siiyaa. Le isaga hal ficilu la yimid, waxaan kaloo faraha badan deeq alla waxa way ugu deeqay. Dhanka kale, haddii uu qofka xumo niyeysto inuu sameeyo, cay may noqoto, xan may noqoto, xadgudub kale mu ahaado, haddii uu qofka niyeysto goosto inuu xumo sameeyo oonan samaynin oo uu ka tago, sababta uga tagay baa la fiirinayaa. Haddii uu tabar u waayay, xumaha loo qoraya. Haddii laakiin cabsi Allah ugu tagay, Alla ka cabsigii hadduu uga tagay, ayaa loo qorayaa xasanad kaamila. Haddana haddii uu xumihii niyeysto oo uu haddana sameeyo, hal xuma dembigeeda loo qorayaa. Hal dembi buu sameeyey, dembigaas xumi ayaa loo qorayaa dembigiisii. Kama qaala tacaala: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mihlahaa, ay mithla asayi'a. Sayidaas mathalkeeda midkeeda waxaan ahayn looma qorayo. Naxariista Allah soo dulmarno. Ina Allaha caza wajalla kataba wuxuu qoray alxasanaati, xasanaadka samayaalka u qoray, wanaagyada ayuu qoray, wasayi'aati xumaanahana wuu qoray, oo mid waliba intuu qoray buu xasana ajarkeedii qoray, xumahana dembigeedii qoray, wuu kala caddeeyey, ama daatadooduu kala qoray, kana waa kan, kana waa ka.
Uma haddana bayana daalika, wuu caddeeyey oo mid waliba waxaa laga helayo ayuu caddeeyey. Faman ruuxii hamma damco bixasanatin, xasanad ficil wanaagsan samayntiisa ruuxii damco, oo falam yacmalhaa aanan samaynin, sababtii uga baaqdayba uga baaqdee, katabahaa Allah wuxuu Allah uga qoraa cindahu, alla agtiisa wuxuu uga qoraa inuu sameeyey xasanatan kaamila, sama buuxo inuu sameeyey ajarkiisa ayuu Rabbi uga qoraa. Wain hamma, haddii uu damco bihaa xasanadii, haddii inuu sameeyo u damco niyeysto, oo facamilahaa uu sameeyo ooba ka dhabeeyo, katabahaa Allaahu, alla wuxuu uga qoraa cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasanaadood, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo lalaab, iyo ilaa adcaafin laablaabyo kathiiratin oo kaba sii badan 700ba buu alle xaggiisa ka siiyaa. Ilay niyadiisana mid ay ahayd, ficilkiisana mid unbu ahaa, inta kale waa gallad Allah, deeq alla weeye. Wain hamma, hadduu ku hamiyo ama u damco bisayi'atin ay bificli sayi'a, xumo samaynteeda haddii uu niyeysto, oo falam yacmalhaa uunan samaynin, oo uu uga tago liwajhi illaah, dar alle uu u daayo, katabahaa Allahu wuxuu uga qoraa cindahu xaggiisu ama agtiisu xasanatan kaamilatan. Xasana keliya laguma ekayn, kaamilatan baa la yidhi, buuxdo aan waxba ka dhinnayn. Xumaantii unbuu ka tegay, wax kale ma samayn. Ka tegitaanka ile waa ficil, ujeedka uga tegay markii ay tahay dar Allah way, marka xumihiisii sama looga qorayo. Laakiin haddii tabar u diido, u suurageli waydo, markaasi wixii uu go'aansaday unbaa loo qoraya. Wain hamma, haddii uu damco bihaa sayi'adii, xumadii uu damco, oo facamilahaa haddana samayn uu ku daro, katabahaa Allah wuxuu uga qoraa, wuxuu uga qoraa sayi'atan waaxida, hal xume inuu sameeyey dembigeeda ayaa loo qoraya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhimaa, labadoodiis kitaaboo saxiixyada la dhehli jiray ayay ku kala wariyeen. Nacam, xadiidka waa ka Imaamu Nawawi war qiimo badan ayuu ka yidhi. Ma aqaan inuu idin qoran yahay, aniga kan iguma qorna. Kanna waa sharax kale oo arbaciinka sharxay oo uu leeyahay Alfaqiih Almunaawi. Xadiidkani wanaagga iyo wax laga dheehan karo buu Nawawi tacliiqan ku sameeyey faalladan kooban. Adugu kula hadlayaa taalib alcilm, wuxuu yidhi: fandur, fiiri, yaa akhii, walaalkayow. Markaa inuu idin qoran yahay ma aqaan. Fiiri buu yidhi, yaa akhay, walaalkeeyow, wafaqani Allaahu, Allaha ha i waafajiyo, iyo wa iyaaka adiguba. Waxaad fiirisaa ilaa cidami lutfi illaahi tacaala, Naxariista Allah iyo dhimrintiisa weynida ay leedahay fiiri. Wata'ammal, u fiiriso, haadihi alalfaad, ereyooyinkan ama alfaadan xadiidkani soo aroortay u fiirso. Wa qowluhu, Allah orahdiisa uu yidhi cindahu, katabaha Allaahu cindahu, soo maaha? Alla agtiisa wuxuu ka siiyaa, agtiisa u fiirsuu yidhi. Ishaaratan weeye, waa tilmaan muujinayso ila alictinaa'i bihaa kaamila salimadaas cindahu, waxaan addoonka la siinayo muhimaddiisa ilaalin weeye. Alla wuxuu cindahu yidhi agtiisa, macnaheedu fadli alla ku siiyey maahane waxaad adigu tacabkiisa la timidood gaarti ma ahayn. Iyo wa qowluhu, haddana Rabbi uu yidhi kaamilatan, xasanatan keliya kuma ekayne, wuxuu yidhi xasanatan kaamila, buuxdo. Kaamila maxaa loo keenay? Litawkiidi, adkeen iyo xoojin weeye xasanaadka inay kaamil tahoyn kala dhinaanaynin. Wa shiddatu alictinaa'i, danayn haddana adkeynteeda weeye. Wa qaala, wuxuu ka yidhi fi sayi'ati alatii hama biha, addoonka xumihii uu ku hamiyey ama uu u damcay, Allah wuxuu ka yidhi, huma tarakaha, haddana ka tegay, alla wuxuu ka yidhi katabaha Allahu xasanatan kaamila. Xumihii mar hore intuu niyeystay haddana dar alla uu u dhaafay, abaalgudkiisii alla wuxuu ka yidhi xasanatan kaamila. Xasanatan keliya kuma adkaynine, wuxuu ku xoojiyey kaamilatan. Nacam. Wain camilahaa katabahaa sayi'atan waaxida. Samihii niyada keliya wuxuu uga helay xasanatan oo kaamilatan ay raacsan tahay. Amaa xumihii uu niyeystay oo uu haddana sameeyey, maxaa looga jaaziyey? Sayi'atan waaxidatan ala dheh, sayi'atan kaamilatan lama dhihin, xumaan buuxdo ma dhihin. Allah wuxuu yidhi xumaan keliya, xumaantoo kaligeed wey. Ilay sayi'atan waxay ku tusinaysaa hal sayi'atana bawaaxid ku tusinaysaa, waaxidatan tan laga daba keenay waxaa lagu xoojinayaa waaxidnimadeeda. Waa hal sayi'ad waaxidatan keligeed ah wa idan wixii xasanaad ahay maxaa lagu xoojiyey? Kaamila. Wixii xumo ahayna maxaa lagu xoojiyey? Waaxidatan. Laba ma gaarayso wey, laba jibaaris ma laha. Walam yu'akidhaa bikaamilatan, kuma xoojinin. Falilaahi alxamdu walminna, mahad iyo gallad Allah iska leh. Falilaahi, alla keliya ayaa alxamdu mahad iyo walminnatu galladba ay u sugnaadeen subxaanahu. Laa nuxsii, kuma koobi karayno, hanaa'an calayhi, ammaan kuma koobi karayno. Wabillaahi towfiiq. Macnaa qiimay weeye xadiidka ereyooyinkiisa dulucda iyo miisaanka ay xambaarsan yihiin. Kaa kale ani iguma qorna marka, laakiin kutubta nusakha badankooda way ku qoran hadalkaas, mulaaxado aada u qiimo badan wa. Nacam, waxaan uga gudbaynaa xadiidka kale. Waxaan isku daynaa si kooban inaan uga hadalno xadiidka labaad oo ku xigay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: In Allaha tacaala qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faإida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Imaamu Nawawi markii 42dan xadiisood soo xushay, wuu mudnaa inuu soo xusho 40kan, aqoonuuna ku soo xulay miisaanka iyo macnaha ay xambaarsan yihiin oo muslimka u leeyihiin, in kitaabka yaroo kooban islaamkii lagu wada fahmo guudkiisaba wixii as-aas ahay oo dhan. Xadiidkii horan soo marnay xadiidulqudsi buu ahaa, waa xadiid Allah laga warinayo, rasuulku uu ka warinayo. Kanna waa sidaa xadiidulqudsi weeye. Abu Hurayra rasuulka nooga wariyey, rasuulkana Allah nooga wariyey. Abu Hurayra lah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, ina Allaha tacaala sarreeye qaala wuxuu yidhi: man ruuxii caada colaadiyo waliyan oo lii aniga ii sugnaaday, mid awliyadayda ka mid ah ruuxii colaadiyaa, faqad waxaa dhab ah aadantuhu inaan ogeysiiyey bilxarbi, dagaal inaan u iclaamiyey. Wamaa taqaraba iguma soo dhowaado cabdii aniya, cabdii addoonkayga, ilaya xaggayga uguma soo dhowaado bishayin wax camal weeye axabba lagaga jecel yahay ilaya anigu xaggayga min xagga maa wixii iftaradtu calayhi aan ku waajibiyey. Walaa yazaalu kama zuulo oo kama tago cabdii addoonkaygu yataqarabu inuu u soo dhowaanayo ilaya aniga iigu soo dhowaanayo binnawaafil sunnooyinka xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu haddaan jeclaado, kuntu waxaan u noqdaa samcahu maqalkiisu alladii midka yasmacu bihi uu wax ku maqlo, iyo wa basarahu araggiisu alladii midka yubsiru bihi uu wax ku arko, iyo wayadahu gacantiisu allatii mida yabtishu bihaa uu wax ku qabto, iyo wa rijlahu lugtiisa allatii yamshi bihaa uu ku socdo. Walain sa'alanii wallaahi hadduu i weydiisto waa dhaar la uctiyannahu siiya oo siiya mas'alatahu baryadiisa. Dhanka kale walain wallaahi waa dhaar iyo shardi isla socdo, istacaadanii hadduu isoo magangalana dhaar way la uciidannahu inaan magangeliyo. Rawaahu albukhaariy. Nacam, xadiidka qudsi way kana.
Waxyaalo badan nagula barayo, waxaana loo barayana waxaa weeye inaan qaadanno oon ku dhaqanno, nolosheenna aan ku dabaqno. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Allah sarreeyo, qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Ruuxii colaadiyo weli weli owliyadayda ka mid ah. Kelimada weli la yidhaahdo macno badan ay leedahay. Min alwalyi qurbana waa timaadaa, min alwilaayana way ka timaadaa. Marka weliyullaahi waa qofka Allah ka weli dhigto, waa qofka mar waliba alla xigsado oo ku xiriiro, waana kooban yahay oo astaan lagu yaqaanuu leeyahay, sida Imaamu Nawawi halkan uu ku yidhi: almuraadu hunaa bilwaliyi almu'minu weeye weliga la sheegay. Allah qur'aankiisa wuxuu ku sheegay inuu weliyaal leeyahay. Weliga awliyaa lagu jamciyaa. Allah inuu awliye leeyahay qur'aanku alla ku sheegay waa dhab, beenintoodana waa lagu kufrinaya. Wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Abaalgudkooda aakhara waay, waa kuwa. Idan Allah inuu awliye leeyahay, aakharadana abaalgudkaas qiimaha badan leeyihiin allaa caddeeyey. Haddii aan weydiinno, rabbi ow awliyadaada waa kuwee, soo nooma caddaynin? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas tilmaamood bay leeyihiin, aliimaanu waataqwa, alla rumayn iyo alla ka cabsi. Addoon kasta oo labadaa tilmaamood laga helaayo waa weliyun min awliyaa illaah. Annagoon midibkiisa iyo muuqaalkiisa aan fiirinayn, meesha uu joogo aanan fiirinaynin, annagoon asirkiisa fiirinayn, annaga oon hantidiisa ilaalinayn, labadaa tilmaamoodoo Rabbi ku tilmaamay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Owliyada alla tilmaanteeda waa taa. Wax kaloo laga doonayo, mid barabarale iyo mid buubay iyo mid badaha galay iyo khuraafaad khusacbalaad wey. Waxaa buubitaana karaame ayaa sheegay horta. Rasuulka alle yaa ka karaamo badan, muxuu u buubi waayey? Maka iyo Madiine meeqaa meelay isu jiraan? Ku dhowaad soo 500 kilomitr soo maaha? Rasuulka soo lug kuma marin dhulkaad kuleelkiisa ayaad aragteen iyo qallafsanaantiisu, oo weliba cabsi u sii dheer tahay. Muxuu buubi waaye? Ma weli isaga ka karaamo badanaa jira? Waxaa jira wax xataa caqliga uu diidayo, waxyaalaha qaar oo bulshadeena laga dhex sheegsheegayo ama lagu dhex sheegayo, wax caqliga uu diidayo. Hebel waa buubi jira, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, ama ha buubo ama yuusanan buubin, tukahaba waa buubay, karaamo miyuu ku buubaa? Wax walba waxaa waye wax qof caqliga uu diidaya jirta. Hebel inuu buubayo anaga ma ogin, laakiin xataa hadduu buubayo maa yakhusuna, wax nooga jiraba ma jiraan. Wax dan ahoo buubidiisa nooga jiro iyo buubid la-aantiisuba ma jiraan. Waxaan kaliyan ka fiirinaynaa waxaa weeye aliimaanu waataqwa. Labadaas ruuxii kulansadaa weli Ilaahay waaya, ku xadgudbina iska ilaali. Nacam, idan Allah wuxuu sheegay weli owliyadiisa ka mid ah ruuxii colaadiyo diinta alla daraaddeed u colaadiyaaye, Cudud iyo awood u sheegtaaye, Allaha muxuu uga baaqay? Bilxarbi, dagaal. Ani intaan xusuusanahay, Allah laba meel ayuu dagaal ku iclaamiyey, dagaal ku iclaamiyey laba qola. Mid waa tan: man caada lii waliyan. Caada waxay waliyan waxay mafcuul u tahay caada, jaaru majruurka mutacallaq waaye, darajo ahaan waa ka dambeeya. Sababta looga soo hormariyey waa lilikhtisaasi bihi, meesha focuska u saaran yahaa taas ah. Mid waa tan, midda kalena waa dadka ribada. Hee, riba ninkaan deynin, Allah muxuu dhahay? Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Markaa ka hore wuxuu soo yidhi: yamxaqu allahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Alla ribada wuu tirtiraa, sadaqooyinkana waa barbaariyaa. Nacam, ajirkooduu badiyaa, wixii laga bixiyeyna waa ku barakeeya. Kadibna Allah wuxuu daba dhigay waano iyo ahbin: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. War muslimiinay, xaggeen jirnaa? In kuntum mu'miniin waa shardigii oo la hormarin lahaa oo lasoo dibdhigay, jawaabtii a ka hormartay. In kuntum mu'miniina, haddii aad tihiin, ribo ka taga aheed. Itaquu llaha wadaruu maa baqiya, ay in kuntum mu'miniin daruu maa baqiya, jawaabtii ay ahaan lahayd. Waxaa jawaabtii ijazaha looga soo hormariyey shardiga ay ka ratibmaysay lilihtimaami bihaa, waa ayadaa la danaynaya. Wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu, haddaadan sidaa yeelayn oo ribo qaadasho aadan daynayn, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Ogeysiya way ku baaqa dagaal Allah uu hogaaminayo, rasuulkiisana uu ku dabanaban yahay. Way awoodda Alle ka hortegi karta xaggee joogta? Sida awgeed muslimiintii waad aragtay in badan oo iyaga ah gaalo warkeedaba iska daa, hantidii farahay ka badatay, insaankiina holac iyo dab unbu kasii qaadihaya. Nacam, labadaas meel ayuu Allah addoommo kuwiisa uga baaqay dagaal. Ku noqonay xadiidka: man ruuxii caadaa colaadiyo waliyan oo lii aniga ii sugnaaday, liajlii aniga daraadday u colaadiyo, faqad waxaa dhab ah aadantuhu inaan ogeysiiyey. Aadaanku waa ogeysiis, kan salaadda soo ogeysiis maaha, waa afgarad. Salaaddii waqtigeedii waa gaalay wey haddaad u sheegaysid. Waxaan ogeysiiyey bilxarbi oon isu qarin ahayn. Tan inta uga bax, muslimow, ku tasho. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Jumladan waxaan ka qaadanaynaa, ka faa'iidaysanaynaa, Allah inta looga dhowaado oo ajar lagu helaayo waxaa ugu horeeya wixii nagu waajib yeelay. Salaadaha kuwa waajibka ah uga ajar badan oo Allah looga dhowaansho badan yahay, soonka sidaa oo kale, sadaqada sidaas oo kale, xajka sidaa oo kale, sadaqooyinka kale, masruufka reerka sidaa oo kale. Naam, waxa aad bixinaysid waxa kuuga waajibka ah ayaa uga ajar badan oo aad Alle uga dhowaanaysa. Mathalan, Ramadaana na soo haya, salaad sunno ahoo fara badana la tukadaa, taraawiix iyo tahajud iyo Ayagoo dhan oo laisku daray salaada cishaha ama salaada subax ma gaari karaan. Nacam, Imaamu Nawawi meel baan ku arkay uu leeyahay fi lxadiidi ana thawaaba alfariidati yafdulu can thawaabi annaafilati bisabciina mara. Wuxuu leeyahay xadiidku waxaa soo aroortay waajibka fadligiisa wuxuu ka badan yahay 70 sunno ah ayuu halkii waajibka ajar badan yahay. Waa lamid ma ahayn, waa u dhikamaa ma ah, waa ka badan yahay. Waxaad ka fahmaysaa xadiidkan oo yidhi wamaa taqaraba, ma soo dhowaado wey, ilaya anigu xaggayga ugama soo dhowaado cabdii addoonkayga bishay-in wax way cibaado axabba lagaga jecel badan yahay ilaya anigu xaggayga min ficilka maa iftaradtu calayhi wixii aan farad uga dhigoon ku waajibiyey. Idan faradka laguma haysto ajarka, weligaa isaga yuusan kaa laayacmin. Sunno haddaad ku kabi karaysid ku dadaal, way soo socotahay warkeeda, laakiin wax la barbardhigi karo sunno inaad ku dadaashood ajarkiina fudaysato ood waajibkiina fudaysato iska ilaali. Waad ogaatay wixii kala horeeyaan. Sunnadana waa tan: walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulo oo kama tago weeye, yataqarabu inuu u soo dhowaado ilaya xaggayga inuu iigu soo dhowaado binnawaafili, jamcu naafila, sunnooyinka, hadday sunno salaad tahay, hadday sunno soon tahay, hadday sunno sadaqa tahay, hadday sunno xaji tahay. Ile xajka mar kaliya waajib yahay, inta kaleo lagu noqonayo sunno wey. Hadday sunno kale cumri iyo wixii lamid a tahay, isku soo daree sunno inuu ku dadaalo addoonkayga kama zuulayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado heerkaa u gaaro. Xataadan haaye u badan tahay, cillana way noqon kartaa oo ah liuxibbahu, si aan u jeclaado buu dadaalkaa u samaynaya. Laakiin sida loo badan yahay waa xataa lilghaaya huna. Ma deeyo oo ma dhaafo inuu sunnooyinka ku dadaalo ilaa uu ka gaaro heer aan ka jeclaado. Heerka hadduu gaaro maxaa dhacaya oo ka dambeeya? Wuxuu yidhi faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado oo heerka uu soo gaaro, kuntu waxaan ahaadaa samcahu maqalkiisa, dhegihiisii aanba noqonayaa, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlahayay, dhegtii uu wax ku maqli lahaa ayaan u noqonayaa. Oo macnaheeda yahay, macnaheeda waxa weeye dhegtiisa waxaan anigu ka raalli ahaynba ma dhegaysato, ma oggolaanayso. Wuxuu Rabbi jecel yahay oo khayr ah waxaanan ahayn dhegtiisa qaadan mayso, ma oggola inay dhegaysato. Waxaan u noqonayaa basarahu araggiisa, alladii yubsiru bihi, indhihii uu wax ku arki lahaa ku fiirin lahaa ayaan u noqoni. Sida oo kale ishiisa waxaan Alla ka raalli ahayn oon u oggoleen ma eegto. Waxaa sidaas ee wayadahu ayaan u noqonay gacantiisa, allatii gacantii uu yabtishu bihaa uu wax ku qabanayay. Gacantiisa wuxuun Rabbi oggolayn oo aan khayr ahayn ma taabato. Haweeney ajnabi ma salaanto, gabadhana nin ajnabi ka mid ah gacanteeda kuma salaanto. Iska dhaaf waxa kaloo aan dabaalanayno, tuugada, xatooyada, xoogista ha sheegin, bakti farashada way badan tahay. Idan gacantiisi aan u noqoniyo Gacantiisa waxaan khayr ahayn oo Rabbi ka raali yahay waxaan ahayn ma taabato. Wa rijlahu ayaan u noqonaya lugtiisii, allatii midda yamshii bihaa uu ku soconayo oo meel aanan anugu rabinoon ka raalli ahaynba uma tillaabeeyo. Inta ayaan u ahaanayaa oo macnihiisa nafti isaga oo dhan, xubnihiisa oo dhan wax Rabbi u rabo oo khayr aan ahayn ma qabtaan. Wala-in sa'alanii, see idin qoran? Wala in miyaa idin qoran mase wa in? In lain sa'alanii. Nacam, riwaayadaha qaar in weeye. Weliba Bukhaariga asalka ah xadiidka wariyey haddii aan fiiriyey in unbaan arkay oo laamka dhaarta unaan ku jirin. Allaamu mawti'atun lilqasam, waxay gogoldhig u tahay dhaar wey laamka. Haddii laamka laga saaro in ay noqoto waa un shardi, dhaarta meesha ka baxaysa oo jawaabta unay soo gelaysaa la uctiyanna. Si kastaba dhaar ay xambaarsan tahay jumlada. Wallaahi wey waa dhaar. In sa'alanii hadduu i weydiisto la uctiyannahu, oo siiya oo siiya wuxuu i weydiistay. Nacam, wuxuu weydiistay oo wanaag ah. Wixii xadgudub ahoo Allah uga cawdana oo Ilaahay uu yidhaahdana halisaa lagu gelaya. Waa dhaar. Wuuna hadduu i weydiisto inaan siinayo wuxuu i weydiistay codsigiisii. Walain istacaadanii, hadduu isoo magangalo, nacam, xadgudub iga soo magangalo. Isticaada biina waa lagu wariyey buu leeyahay Nawawi, meesha nuunta oo ba ah waa isku mid. Haddii uu isoo magangalo la uciidannahu, waa dhaar inaan magangelinayo. Addoon magan alla galay haddaad uga daba tagto maxaa dhacaya? Halisteeda ay leedahay. Alxadiidu rawaahu Albukhaariy. Nacam, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: in Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaan wama istukrihuu calayhi. Xadiidu xasanu rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqi wagayruhuma. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidun xasan. Nacam, ha aatee bacd quraayin waxay leeyihiin xadiidka saxiix weeye, rag wax ka sheegana waa jiraan, laakiin Alalbani raximah allahu tacaala iyo rag kaleba waa saxiix yeeleen. Nacam, can Ibni Cabaasin, dabcan waa taqaani in Cabaas haddii la yar waa Cabdullaahi radia allahu canhuma isaga aabihiiba, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala wuxuu yidhi. Xadiidkani si aad u jeedaan waa xadiidkii 39aad. Nacam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawaza lii, tajaawaza wuxuu cafiyey oo ii dhaafay, lii aniga ii dhaafay, ay daraadday uga dhaafay, can ummatii ummaddayda xaggeeda, alkhata'a gafka, waannisyaan halmaanka, iyo wamaa wixii istukrihuu calayhi lagu dirqiyo ama lagu qasbo. Allah ummaddayda daraadday wuxuu uga dhaafay, uga cafiyey saddex arrimood wixii ay ku sameeyaan, wixii ficil ahoy ku sameeyaan in aan dembigoo dembi looga qorinba. Lii macnaha aniga daraadday wuxuu ummaddayda uga dhaafay wixii ay gaf ku sameeyaan in aan dembi looga qorin. Waxaa ka mid ah alqatlu Khata'an, laakiin tabaca wuu leeyahay, tabaciya Nawawi baa taaban doonaa. Kadalika wannisyaani, waxay ku sameeyaan qofka isagoo halmaansan wuxuu ku sameeyo. Maalin Ramadaan isagoo waxba ogeena cunay oo cabbay. Ramadaan in wax la cuno soo xaraam ma ahayn? Soo dembi kama dhalanayn? Hadduu halmaamana Allah cunsiyo cabsiyo. Idan waxay halmaan ku sameeyaan iyo wama stukrihuu calayhi, wixii looga awood badiyo oo lagu dirqiyo, lagu qasbiyo, waxay qasbid ku sameeyaan, intaasba Allah ummaddayda waa ka cafiyey buu yidhi. Nacam. Nawawi raximah llahu tacaala, khayr alla siiya, meeshan wuxuu taabtay mulaaxado yaroo meesha ah. Wuxuu yidhi: wa ama xukmu alkhata'i waannisyaani waalmukrahi calayhi fagayru marfuucin. Wuxuu yidhi saddexdaas arrimood wixii ficil oo lagu sameeyo xukun ma laha, kor looma qaado, macnaheeda lama qoraayo. Laakiin hadday dhibaato ka dhalato, waxyeelo, talaf haddii uu ka dhasho, damage oo kale, haddii damage uu ka dhasho waa la gudaya. Wuxuu yidhi: falow atlafa shay-an khata'an, wax haddii uu ku waxyeeleeyo gef oo damage ku keeno, aw daacat minhu alwadiicatu nisyaanan, ama waxa lagu ammaanaysto si halmaan ay uga lumaan, wuxuu yidhi waa la damiinanaya, waa la gudaya. Meel gaabanaan tusaalaha ka soo qabsanayna. Dil muxuu keenayaa? Qisaas. Hadduu camdi yahayna, hadduu camdi yahay waa qisaas. Haddii laakiin nisyaan uu yahay, lagama qorayo qofka, dembi loogama qorayo, laakiin dilkii uu geystay maxaa laga rabaa? Diya. Qofka kama a lagu dilay ma anfacayso, sax way, kama a lagu dilay qisaaskii iyo dembiga ay qofka ka qaaday, laakiin diyadii waa sugnaanaysa. Aayadihii Suuratu Nisaa waa taqaaniin. Nacam. Idan waxaan kama ay ku dhaceene waa meel loo raac si loo meel loo raacdo ma leh, maya, ma jirto. Kama dembi ma lahayn, laakiin wixii dhibaato uu geysto xukun ay leeyihiin, diya ay leeyihiin. Nacam, yaanan ku dahayn xadiidka. Marka wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala tajaawaza lii, wuxuu ii dhaafay wey, can ummatii, ummaddayda xaggeeda wuxuu iiga dhaafay, alkhata'a, gef waxay ku samayso, waannisyaani, halmaan waxay ku samayso, iyo wamaa ustukrihuu calayhi, wixii lagu qasbaay samayntooda, lagu dirqiyaay oo wax ka awood badan ay ku kalifaan. Intaaba dembigooda saamax weeye oo dembi laguma qorayo, laakiin wixii dhib ahoo ka dhashaay waxay leeyihiin dabagal. Wa amaa wuxuu yidhi: wayustathnaa min alikraahi alikraahu cala azina waalqatli falaa yubiixaani bilikraah. Wuxuu yidhi meeshan isku dirqinta la yidhi ama isku qasbidda ah, wuxuu yidhi laba ficil isku qasbid lagama ogolaanayo. Laba ficilba waa lagu qasbay qofka inta laga yeelo dembi la'aan ma ahaanayo, xukun la'aanna ma ahaanayo. Labadaas waa maxay? Dil iyo zina. Qof in la yidhaahdo qof aan ajnabi ah waa lagu dilaya, haddii kale naagtan fuul inuu yeelayo ma bannaana, inkastoo khilaaf ku jiran ogahay. Sida oo kale waa lagu dilaya ama ninkan dil in la yidhaahdo inuu dilayo ma bannaana. Waxay nafta muslimiinta waa isku mid, mu'miniinta. Marka labadaas arrimood ayaa ikraaha Ayaa ikraaha laga soo istisnooday. Mas'ale tafsiil badan ku jiro way fiqi ahaan, in sha Allahu taas halkeeda loo raadsanaya. Nacam. Xadiidka afaraad baabka ma dhamayn karnaa kitaabka ya? Xadiidka u dambeeya waa yara dheer yahay, markaas in loo adkaysta wey. Xadiidka afaraad wey: can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimankibi faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. Xadiidkanna waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibni Cumar, alla ka raadi noqday asagii aabbihiiba, qaala inuu yidhi: akhada wuxuu qabtay buu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bimankibaya. Ya-da ma shidan tahay? Bimankibay, ya-da haddii la shido waa tathniya, haddii ya-da ay reeban tahayna waa bimankibii, mufrad weeye. Bimankibaya ani waa ay shidan tahay. Nacam. Kan bimankibii aan qoran, bimankibii. Mankib waxaa la yidhahdaa halkan annaga tunka aan dhahno, halkaa weeye garbaha tunkooda. Bimankibaya haddii aad tiraahdo labadaydan, labadan rugu i qabtay way, labada garbood buu gadaal uga yimaado, labada sidaas u kala qabtay, labada gacan ku qabtay. Haddii bimankibii la akhriyana hal weeye. Marka ama ka dhig mufrad oo mankibii garabkayguu qabtay ama labada garbood oo i qabtay. Faqaala wuxuuna yidhi: kun ku ahaw fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, kaannaka sidii adigoo gariibun marti ku ah, aw amasena caabiru sabiilin, mid jid gudbay ku ah. Intaasuu yidhi rasuulka. Wuxuu ku yidhi Cumar Cabdullaahiyow, adduunyadani ku noqo sidii marti oo kale. Ilay marti waxa weeye in badan raasimil iyo ra'sumaal ma raadiso, waxay ku meel gaarto unaa muhiimadeeda tahay. Idan adduunyadani aakharaad geedi uga tahay, ka sahay qaado keliya ka soco. Macnaa adduunyada ka teg ma ahine, ficilkaada ha noqdo adduunyadu sidii ficil musaafir wey. Nacam. Ama caabiru sabiil, alcubuuru gudbid weeye, ama sidii qof jid goynayo. Laba siba culimmadu way ku fasireen. Mid waxaa weeye waddadan baabuurta qof goynayo, ka siinayo, ma dhex fadhiisanaya, degan degan ma ka dhex dayanaya, ganacsi ma ka dhex raadinaya? Waa maya. Midna waxaa weeye qof magaaladan xali barya oo saakina ka socdo, oo waxa weeye ghariibku waa qof musaafir ahoo dhowr habeen baryayo Nairobi kana baxayo. Caabiru sabiilina waa qof xali Nairobi kusoo gashiimo, haddana subaxan xalibka sii guuraynayo. Saasay qaarkood ku fasireen, laakiin sida badan waa wadda gudbe. Adduunye marka sidaa ku ahaw. Markii aadba ra'sumaal iyo deegaan ka dhigato, ghariib oo kale, musaafir ku ahaw, sida marti oo kale, musaafir oo kale ku noqo, ama caabiru sabiilin, qof wadda gudbay oo kale ku ahaw. Oo adduunyadani Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay macnaheeda waxaa weeye deegaan rasmi ha ka dhigan oo weliga ha isku hallayn.
Sida annaga aan hadda nahay weeye. Cabdullaahi markuu xadiidka wariyo ayuu ku dari jiray waanadan. Wa kaana wuxuu ahaan jiray Ibnu Cumar yaquulu kii ku yidhaahdo dadka markuu xadiidka rasuulka u sheego: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir, ha eeg, ha sugin asabaaxa, waaga ha sugin. Laba macnaa ay ku imaan kartaa. Macnaha caamka oo ay dadka wada yaqaaniinoo uga soo horeeyo waxa weeye subax inaad gaarayso ha ku talagelin. Haddii aad bacaawa gabal kuu dhacod galab gaarto, inaad nolol ku gaarayso beri subaxa ku talagelin. Caawa waxaad samays karto wanaag asahay qaado, ajar gurubso. Macnaha labaadna waxa weeye haddii galab aad gaartid, wixii camal oo caawa la qaban lahay berri aan qabanaya ha dhihinoo ha la sugina, caawa qabso wey. Oo caawa shaqadeedii yaynan habeen dambe ama berri kuuga gaarin. Macnaha kii horaasi loo badan yahay oo ah subaxdii inaad nolol ku gaarayso ha isu diyarayn oo ha ku talagelin. Wa idaa asbaxta, haddaad waa beriisatidna, falaa tantadir ilmasaa, galab ha sugin oo inaad gaarayso ha ku talagelin, inaad ka hore geeriyoonayso ku talagel. Nacam, oo dadaal bixi weeye intaas ay hadda nolosha aada hayso. Wakhud, ka qaad, min zamani sixatika, waqtiga caafimaadkaaga hee uga sahay qaad, limaradika, waqtiga xanuunkaaga. Kolley waad xanuunsan doontaaye, inta aad fiyowdahay wax meel dhigo cibaado ah. Waqaad weeye min sixatika, ay min zamani sixatika, waqtiga caafimaadkaaga, limaradika, waqtiga xanuunkaada uga sahay qaado. Wa min xayaatika, waqtiga noloshaada uga sahay qaado way limowtika, geeridaada, ilaa waa lama horaa inaad dhimanaysid. Cabdullaahi sidaas ayuu dhehi jiray. Markii Imaamu Nawawina hadalkaa la macno ah ayuu isna sheegay oo yidhi culammada waxay ku jeedaan macnaheeda waxa weeye adduunyaha isku halayn oo naftaada ha uga sheekaynin tuula albaqaa'i, muddo dheer inaad noolaanaysid. Waxaad moodaa ficilkiisa iyo waqtigiisa inay isku aadanaan, ilaa 45 sanaba waa ku dhintay isaga. Nacam. Laba xadiid oo gagaabanaa noo dhiman miya? Markaas kuwaas waa israacsanaynaa. Can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bihi. Xadiidun صaxiixu rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiix. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkani waa xadiid xasana, annagaaba warinay, waxaana ku warinay buu leeyahay kitaab la yidhaahdo Kitaabu Alxuja, Alxujatu fi Mutaabacati Almaxaja la dhahaa. Nacam, kitaabkaas ayaan ku warinay buu leeyahay. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa, nacam, Kitaabu Alxujati fi Itibaaci Almaxajati fi Caqiidati Ahli Alsunna. Kitaab aad qiimo badan ha ahaatee, rag uu ku jiro Alalbani xadiidka waa daciifinaya, xadiidkan daciif way leeyihiin. Ha ahaatee xadiidka macnihiisa guud sax way, oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: laa yu'minu axadukum, qofkiina ma rumeeyo oo iimaan kaamil ah ma yeesho, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, rabitaankiisu, dawkhiisa ilaa uu ahaado, tabacan, mid daba socdo waafaqsan, limaa ji'tu bihi, wixii aan aniga la imid oo diin ah.
Qofkiina ilaa rabitaankiisa uu mid diintan waafaqsan noqdo, macnaha ilaa diintan uu ka jeclaado, waxa weeye iimaankiisa kaamil ma noqonaayo. Marka xadiidkan dacfiga ayaa lagu sheegayaa. Ha ahaatee qofka ilaa uu diinka ka amar qaato, Qur'aanka bay ku jirtaa, ka qowlihi tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Macnaa wuxuu Alle xukumay inay khiyaar kale ka yeeshaan oo ay diidaan, waxa weeye uma bannaana. Sidaa awgeed qofka ilaa rabitaankiisa uu sharciga raaco, waxa hoggaaminaya ay sharciga noqdaan, oo asnaa sharcigaas ku raalli noqdo, wixii u gooyo iyo wixii ka gooyaba iimaankiisa kaamil ma noqonayo. Meel kalena Alla ku sheegay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Aayadahan waad garanaysaan. Walow xadiidka xataa low daciif waay aan dhehno, macnihiisa waa sax. Xadiidka uga dambeeya filayaa: can Anasin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: qaala Allahu tacaala: ya bna aadam, inaka ma dacawtanii warajawtanii gafartu laka cala ma kana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana alsamaa'i huma istakfartanii gafartu lak. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shayئa laataytuka biquraabiha magfira. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiiثu xasanu saxiix. Alxadiidu xasanu xasanahu Alalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Nacam, xadiidka 42aad uga dambeeya, Anas ibna Malikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariista ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, yaquulu leh: qaala Allahu tacaala. Kana xadiid alqudsi waay. Rasuulka oo leh baan maqlay Allah wuxuu yidhi: ya bna aadam, ilma aadanow ama ina aadanow, innaka aduga maa dacawtanii, intaadba i baryaysid oo warajawtanii, aad haddana wax iga rajaynaysid, dhaafitaan aad iga rajaynaysid iyo cafis, ghafartu laka, waan kuu dhaafay, calaa maa kaana minka, ayadoo lala qabo waxa xaggaada ka ahaaday, walaa ubaalii, u aabayeeli maayo. Waxa xadgudub aad samaynaysid uma aabayeelayo, maadaama aad i baryaysid, aqbalna aad raja i qabtid. Ya bna aadam, low balagat, hadday gaari lahayd, dunuubuka canaana asamaa'i, samadda hadday gaari lahayd. Canaana asamaa'i waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi intii samadda isheenna ay qaban karto, samadda muggeeda way, haddii dunuubtaada ay gaari lahayd, huma kadibna istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisan lahayd, ghafartu laka, waan kuu dhaafi lahaa. Ya bna aadam, innaka adiga low ataytanii, aad iila timaadid, biquraabi alardi, arrada muggeed oo khataayaa, dunuub ah, low aad iila timaadid, huma laqiitanii, haddana aad ii timaadid ood ila kulantid, laa tushriku bi shay-an, adoon waxba ila wadaajinaynin, la ataytuka, waxaan ku siin lahaa ma kuula imaan lahaa, biquraabihaa, muggeeda oo makfiratan, dembi dhaafa. Allahu akbar. Nacam, bani aadanow, intaadba i baryaysid ood addoonnimo iyo masiikinnimo aad isku og tahay, anna allanimo iyo awood aad ii og tahay, oo aad baryadaada inaan aqbaloon dembigaada dhaafaana aad barajo ka qabtid, waan kuu dembi dhaafayaa anigoo aan gardarradaada iyo xadgudubkaada aanan danka gelayn. Labaad, low dunuubtaada, dembiyadaada ay samadan buuxiyaan, muggeed noqdaan, haddana Aad dembi dhaaf i weydiisatid, waan kuu dhaafi haddana. Way dunuubtaada faraha badan naxariistayda iyo saamaxadayda ka weyn. Maxaa ka deeqsisan? Tan ugu dambaysa, halow aad iila imaatid aakhiradu arradan muggeeda oo dunuub ah, haddana oo aadan shirkiba xambaarsanayn, arradii muggeedoo dembi ahaan kuuga waxaan dhaafitaan ahaan kuuga bedelayaa weeye xumihii aada la timid. Nacam, waa xadiis aad iyo aada qiimo badan, naxariis aad iyo aada u weyn, deeq aad iyo gallad aada u weyn weeye. Nacam, waa in la tixgeliyaa. Kow, xadiidka muhimadda ay u leeyahay towxiidka, muhimadda towxiidka khaaliska uu leeyahay baa xadiidka ku tusinaya. Ku noqonay uga dambeys, yaa muxuu yidhi? Ya bna Aadam, innaka adiga maa dacawtanii, ay muddata tadcuunii, intaadba i baryaysid oo warajowtanii, haddana aada wax iga rajaynaysid baryadaada inan dhaafoon dembigaada cafi iyo saamaxo aada iga rajaynaysid, ghafartu laka, kuu dhaafay, calaa maa kaana minka, idoo lala qabo waxa xaggaada ka ahaanayo oo dembi ah, walaa ubaalii, haddana dan uma galayo, kuma raacanayo, uma abiyeelayo. Ya bna Aadam, ina Aadanow, low balaqat ay gaari lahayd dunuubuka, dembiyadaada hadday gaaraan, canaana asamaa'i, samadan muggeeda. Canaan waxaan idhi waa inta la arki karo, samada laga arki karo. Samadan muggeeda hadday dunuubtaada gaarto, huma haddana istakfartanii, aada dembi dhaaf iga weydiisatid, ghafartu laka, waan kuu dhaafi. Ya bna Aadam, mar saddexaad, innaka adigu low ataytanii, low aad iila imaatid, iila soo xarootid aakhiradu, biquraabi alardi, arrada muggeeda oo khataayaa, dunuub ah, gafaf aad iila imaatid, uma haddana laqiitanii, aada ila kulantid, laa tushriku bi shay-an, adigoo wax shirki ah aadan xambaarsanayn oo aan cibaadadayda waxba ila wadaajinayn oo towxiidkaaga nadiif yahay, walow xumahaada ha badnaadaane, low aad ila imaatid, la ataytuka, waxaan kuula imaanay oon ku siinayaa, biquraabi alardi, ay biquraabihaa, damiirka wuxuu u noqonayaa arrada, biquraabihaa, arradii muggeeda oo makfiratan, dembi dhaaf ah ayaan ku siinay buu yidhi. Idan meeshaasi waxaan kula gubaabinhayaa in aan towxiidkeenna barax tirno, alla baryadiisana aan badinno, rajadeennana aan kubcinno in shaa Allahu tacaala. Allaha naxariistiisa ayaa ka waasacsan addoommaha dembiga ay galaan, sidoo Rabbiba nagu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Meelkana waxay ahayd wasicat raxmatuhu, inay wax kaliba ay deeqday. Marka waxaa loo baahan yahay rajadaas iyo dadaalkaasi in mar waliba aynu ku dadaalno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kitaabu Alarbaciin caawa intaasuu nooga ekaaday in shaa Allahu tacaala. Kolley wixii ka dambeeyana waqtigeedaan iska wareysan doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.